Waxaa maantay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn kulanka ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, asigoo sheegay inay kala caddeyn awoodda laamaha dowladda, waxuuna markaasi ugu baaqay in la dhiso maxkamadda dastuurka ee dalka.
Qodobka labaad ee hor yaalla qorshe howleedka fadhiga labaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo mudan in la dardargeliyo, muhiimad gaarana la siiyo si kor loogu qaado waxqabadka aqalka, wuxuuna hiigsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka si loo helo garsoor caadila oo madax bannaan. 3, dhismaha maxkamadda dastuurka dalka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo cirib tiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka.
Dhanka kale kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxuuna xukuumadda Soomaaliya markaasi ka codsaday si deg deg ah in dib u eegid loogu sameeyo dastuurka dalka.
Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad ee dhankiisa waxaa hortabeen u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka oo weli la samaynin, sida maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale muhiim ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si degdeg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min 5 xubnood kalfadhigii koowaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii sheegay in dowladdiisa markii la aas-aasay ay ka hor imaatay laba arrin oo laga maarmaan ay tahay in laga gudbo. Arrinta ugu horreysa ayuu ku tilmaamay arrimaha abaaraha oo guud ahaan dalka Soomaaliya markaasi ka jiray, iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo muhiimad ay saaraysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo.
Isla markii aan xilka la wareegay waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro Soomaali heshiis ah. Ayaan annaga oo ka duulayna yoolkaas baaxadda leh sida ku cad barnaamijka xukuumadda, dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda. 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo. 2, Soomaaliya heshiis ah. 3, Soomaali dunida heshiis la ah. 4, Soomaali isku filan iyadu. 5, Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaanku rahaa geyiga guuray. 6, dhisidda hay'ado taya leh Oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan bogaadinayaa howlihii uu soo qabtay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadhigiisii koowaad, oo ay ugu horreysay doorashooyinkii guddoonka, madaxweynaha iyo kalsoonisiintii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Sidoo kale inaad dhisateen guddiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku matali lahaa baarlamaanada caalamka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta.
Maxamed Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.